Thank you gabdhaha adeerka u ahay, aad iyo aad baa umahadsantiin. Naga celiya cadowga sidaa war jooga oo maaragtay waa nuclear bay ka daran tahay heestani moogtahay. Aad dhegeyso, ku xajiya halkaa kaga xajiyaan leeyahay anugu. Gabdhaha adeerka u ahay waxaan leeyahay halkaa kaga haya. Ma jiro warkaas. War waan idin wasalaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waan kusoo qabanayaa Muzaki. Muzaki, what is the new? Maxaa haysaa? Ma warba cusub baa haysaa? Anigu ma hadalbe. Asalaamu calaykum baad ma dadka yidhi balukaadiyo alla yaqaan.
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam.
How you doing? How you doing?
I'm doing wonderful. How you doing?
I said, how you doing?
I'm doing wonderful. How you doing? Happy July, happy fourth, happy 4th July.
Happy 4th of July. You know, happy 4th of July. You know, it's a good day. You know, it's a good day. It's a good day.
Yes, really nice day. Where you from? Where you from?
I'm living. You know.
Where you from?
Oh, me? I'm from Somalia. Somalia.
You from Somalia? Mogadishu?
Yeah.
You from Mogadishu?
No.
Huh?
Ogadenia, Ogadenia.
Ah, you Ogadenia?
You know?
You Ogadenia. Okay. What do you say about the Af Soomaali ma ku hadli kartaa mise?
I was wondering, you know, like, I was wondering, this is gonna be canceled soon. So, like, how do you feel? You know?
And I'm really nice. What they cancel?
I don't know. They said they were talking and stuff, and they were gonna probably cancel it. I don't know, man.
Who told you like that? Where you hear that one?
No, they were talking.
No, that's a lie.
Talking, they were
Nothing cancel other. Yeah, and today you don't listen to, you don't hear the today and Abiy Ahmed, Prime Minister of Ethiopia.
What did he say? What did he say?
Yeah, he said you don't hear, you don't listen.
What did he say? What did he say?
He said nothing. He's continue. We are continue with the Somaliland.
Continue.
Dhegeyso, odayga oo xabashiga ayaa wareer.
Yeah.
Odayga oo xabashiga ayaa wareersan, dhegeysanaya.
War bal horta ninka u daa adigu badow xun baa too hadda soo galeen ninkan u daa adigu badow baa tahay moogtahay sayntii baad sidataa moogtahay adu saynta horta iska soo jabnin daba kugu taala sida sixi sida looday daba kugu taalla adiga moogtahay.
Adaa handicap oo Itoobiyaanka waxaa
War niyo adigu eeg, hold on one second. We talking with this guy, man.
Okay.
Muzaki, we talking with the Muzakif or what? Muzakif or what? What you Morris?
Moise, Moise, Moise.
Okay, where you from? Where you living?
America, California.
Ah, you live in California.
Yeah.
So you support the Somaliland and negotiation with the Somaliland and Ethiopia. You support, right?
I mean, if they're gonna take the whole country with them, I support that. But you know,
Whole country? What do you mean whole country?
I mean, if they're trying to separate, but you know, it's 'cause they're trying to take half of
They separate before they separate. Somaliland is the British colony. That's what the Italian colony. What are you talking about?
I mean, aren't we still the same ethnicity though?
No, the Somali. How many Arab? How many Arab government in there? Lot of Arab government, right?
Yeah, a lot of Arab.
Okay, so how about if the lot of Somalian government coming? That's what is good.
But look, man. You know, Arabs are a lot. Like what's called 400 million, man. You know, right?
Huh?
Arabs are a lot. You know that, right?
So you from Ogadenia? You who care? Why you care about the Somalia? You from Ethiopia?
So you saying why do I have to care?
Yeah, you from Ethiopia. You got a government, your own government, right?
Yeah, my mother's what's called from Jubaland, so like I have to care.
You Ethiopia, right?
My mother's from Jubaland, so I have to.
No, you from Ethiopia.
But ethnicity was I'm Somali.
Doesn't matter ethnicity. Ethnicity is Somali, Kenya, they got a Somali.
Yeah, so they can't talk about what's going on.
Doesn't matter. That's one. So you Ethiopian.
So look, Ahmed, Ahmed, you're telling me so I can't talk about like what's called like anything about Somali if I'm from another
You Ethiopian Somali. Man, don't listen this propaganda. This propaganda. Don't hear. Don't listen. Don't listen this propaganda. Somali, a lot of Somalian people, they lying you too. Hey, you from Ethiopia? You from Ethiopia? You Ogaden? Ogaden is the Ethiopia. Ogaden is no government.
No, this affects us too. You know that, right? No, got that too.
Okay, thank you, Muzaki. Anyway, you good guy. Thank you very much. Anyway, you very, very nice guy. You don't listen this propaganda, the Somalian propaganda. Waraa ninka saynta wata ku soco.
Nin baa ku qasbaysaa leeda Ethiopian baa tahay, nin oo Ogaadeen oo Soomaaliya oo dhaladoo la yaqaano.
War Soomaalinimadiisa yaa diidan dee Ogaadeen halkee ku taallaa? Ma waxay ku taallaa Soomaaliya?
Tooshiyo xabashta waxaan ku rahdaa War adiga nin waxaan ku haystaniya oo jaarsa ah oo in adeerkeen. Maxaa kaa khaldan, in adeer?
War bal horta dhegaysanayo, aniga igu socota, adigu moogta, adood kulushaa moogta, waxbaa kaasi.
Maxaa Etoobiya kaa khaldan?
Adu waa kulusha, adu waa kulusha. Annagu Etoobiyaanimada waan ku faanaa, aniga Cabdiile iyo
War waa dulman tahay nin.
Annagii war Cabdiile ma dhegaystay? Cabdiile wuxuu lahaa Etoobiyaanimada waan ku faanaa buu lahaa, saa ma dhegaystay? Maxaa Cabdi waa ima maxaa Cabdi halkan ku jira? Maxaa Cabdi wuxuu qolada ku faantaa waa ogaadeen. Maxaa Cabdi wuxuu ku faanaa Etoobiyaanimada.
Adaa dulman oo dulan lagugu
Adoo halkee ka soo jeeda, abti? Abti, halkee ka soo jeeda?
Kala baxnay Etoobiya.
War adoo halkee ka soo jeeda, Cabdi? Sug, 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 balukaada. Cabdi halkee ka soo jeeda?
Diri Dhabe.
Diridhaba wax la yidhaha ma jirtaba Etoobiya, ma wax Diridhaba la yidhaha ku jirta?
Diri Dhaba ka soo jeedaa.
War Diridhaba magaalo la yidhaha ma jirto, Diree Dhawaa baa jirte. Ma Diree Dhawaa baad ka soo jeedaa?
Ah.
De maxaa ma Diridhabada aad sheegaysa? Diridhaba ma magaalo Diridhaba la yidhaha ayaa ku taalla Etoobiya?
Ah.
Maya, kuma taalo. Magaalo Diridhaba la yidhaha kuma taalo Etoobiya. Adeer, goodbye. Ha futaweyntii aad bixinayseen baad wadaan. Ku soco, ku soco, ku soco, Somalilandan.
Horta mid baa idiin sheega, kuwan ree dadkan eg, marna waa qoomiyad, marna waa nationality. Eg, ethnicity iyo nationality Soomaalida jaahiliinta ha kala gartaan.
Aad iyo aad.
Ethnicity waa qoomiyadda amba qabaa'ilada. Qabaa'iladu waxay degi karaan 10 dal. Soomaalidu waa qoomiyad, waxay degtaa Jabuuti. Soomaalidu waa qoomiyad, waxay degaan Etoobiya. Soomaalida Etoobiya degta waa Soomaali Etoobiyaan.
Aad iyo aad.
Arrimaha Soomaali gudaheeda ma geli karaan, kama hadli karaan.
Maxay uga hadli karayaan? Ma ka hadli karayaan.
Kitaabkooda kuma taalo. Maqlay dadka jaahiliinta. Etoobiyaan baa tahay, Etoobiyaanimada ku ekow.
Aad iyo aad.
Diiday, iskaga tag dee, adigaba qaxoonti ka ah Maraykan, iska hawde iyo marka ka Kiyaan degan waa Kenyaati. Annagu waxba iskuma nihin. Kukuuyo iyo Masaai waa walaaladii ah.
Aad iyo aad.
Ummadda in wax kala garatay waa jaahil jaahil. Ethnicity iyo nationality iskaga khadiyin.
Aad iyo aad.
Arrinta Somalilandna, qowmiyaddu waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa Somaliland. Wax kaa yar gogoaya.
Laakiin nationalitygooda qarannimo waa Somaliland. Soomaalida hadday runta isu sheegin, qoomiyadda Soomaalida la hadlaya shanta dal degta, hadday runta isu sheegin, runta indhahooda imanaysa hortooda. 30 sanaan ugu baaqaynay inay Soomaalida kale gobolkay doonto iyo dalkay doonto ha deganaadaanay ku qasban yihiin inay xaqiiqda naftooda u sheegaan, aqoonsadaan walaaladood, horumar kala shaqeeya, iskaashadaan.
Aad iyo aad.
Tii way diideen, soo maaha? Somaliland halkay doontaa ka heshay ictiraaf, qofku doona heshay ixtiraam baanu haynaa, walaalnimaanu haynaa, wanaag baanu haynaa. Ciidamo Etoobiyaana imanaya ma aha oo ulu Etoobiyaan aan deris nahay. Adiga waa Soomaali tahay, Etoobiyaan tahay ma aha. Israa'iil daayo, cid walba waa la keenay wixii dan loo arko.
Wixii dan loo arko, waa run, waa run. Wixii ay Somaliland dan u aragto
Marka reer Soomaaliya, every nacayb, every move aad samaysaan waxay sii kordhinaysaa in la kala fogaado, inaad baabiisaan qoomiyadda isirka Soomaalinimada, inaad baabiisaan baad iigu jirtaan. Caqli ma leedihiin, waa inaad fikirtaan, ma garat? Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii abiyin maanta u hadlay dee.
Ku socay, waan anigu dee inaan kaba hadla, inaad taa ka hadlaama rabay dee, waaba waqtiba way siin waayaan, ninkaas igu soo degtay. Ku socay, ku socay.
Warkiisu wuu caddeeyey.
Haye.
Adduunyada muhmin laguma jiro. Annaga haddana reer Somaliland waxaan rabnaa wixii maskaxda ay ku qufulnaa 2000 oo sano ka hor oo ah nacaybka Etoobiya, nacaybka deriska dadkaan nahay, nacaybka kuwan ood wadaagi nahay amba qabaa'ilada kale Soomaaliya, inaan ka baxno, joojino, bedelno.
Aad iyo aad.
Adduunyada horumar la socotaa maanta 2024 baa la socdaa. Marka adduunyada waxay higsanaysaa waxaasoo xeebaha oo Somaliland ku yaalla min bari ilaa galbeed ay nolosha ku nool yihiin, Ilaahay ogyahay, xitaa biyo cad xitaa laga helin oo lagu haraadan yahay, inuu horumarku gaadho, korontada Etoobiya gaadho, jidadka Etoobiya ka yimid goboladooda kale ee laamiyada ay yimaadaan, tareen yimaado, kalluunka iyo malayga dalka ku jira iyo khayraadka Etoobiya 120-ka milyan ah ee ah gobolka ugu awoodda badan dhaqaale Geeska Afrika.
Aad iyo aad.
Maqla, Kenya ma aha. Ethiopia waa most powerful economy in East Africa. Waa dadkan taa ogaadaan wey.
Aad iyo aad.
Wadanka ugu dhaqaala waa dalka shanaad, waa shanta dale Afrika ugu dhaqaalaha badan leh.
Aad iyo aad.
Waa 10-ka dale adduunyada ugu horeysa xagga dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha. Six point intaasa la maraya dhaqaalo.
War sheer dhaa baalka, sheer dhaa geliya, sheer geliya, waryaadeen, sheer dhaa baalka. Hay soo gaabi gabadhan aan siina huda.
Marka waxa weeye, reer Soomaaliya, walaaladeen la hadlaya, intuna haddaad damiir leedihiin, caqli leedihiin, xaqiiqda waa inaad aqbashaan.
Naftiina sida bilaa biyo ku
Oo yaad adigu u sheegaysaa? Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Dowladee ka jirta u sheegay?
Oo Soomaaliya kama jirto waxaa
Shicib baa jira. Shicibkaasi maxay qaban karaan? Shicibkaas hadday taageeraan Somaliland iyo hadday taageeri waayaan, waxa weeyaan maaragtay waa shicib ha.
Idaacadooda meel bay kaga dirtay, saacadda meel bay kaga fadhiisatay, ma garan.
Ha, adeer, dowlad ma jirto meesha.
Ah, wallahi ma jirto Soomaaliya. Marka aan waan ka baxay, insha Allah waa dhegeysan.
Aad iyo aad baa mahadsantaa. Ku soco Huda, Hodan Jaamac miya? Hodan Jaamac miya? Okay, Samatar, ku soco. Hodan Jaamac ma joogto.
Ah, may maqlaysaa?
Ha.
Asalaamu calaykum. Niyow Axmedow, horta geeska Afrika waxbaa kasoo walaalaale.
Haye.
Aniga waxaan jeclaan lahaa horta pro Somaliland baa ahay, oo in wadan ay ahaayeen taariikhiyan markii horeba ayaan qarayaa, ma diidani.
Sax.
Mana dafarayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa.
Adoo halkee ka soo jeeda horta? Bal halkee ka soo jeeda adigu?
Aniga waxaan kasoo jeedaa Kililka Shanaad.
Kililka Shanaad oo halkee?
Kililka Shanaadaan kasoo jeedaa.
Oo halkee ade Kililka Shanaad oo dhinacee ah? La Kililka Shanaad waa Hawd Reserve Area iyo Ogaadeen uu yahay. Ma Ogaadeen ka soo jeeda mise Hawd Reserve Area?
Ogaadeen, Ogaadeen.
Ogaadeen baa ka soo jeeda. Haye, ku soco, maxaa leedahay?
Marka waxaan jeclaan lahaa Somaliland aqoonsiga hadda oo Etoobiya ay ka rabto in loo kaadiyo, sababta qowmiyado kala duwan waxaa Itoobiyada qudheeda maanta. Hadda waxaan ka cabsanaa inay nagu soo noqoto, backfire nagu samayso.
Adigu Somaliland aqoonsigeeda ma taageersanta mise ma taageersan?
Waa taageersanahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantaa. Intaan baa la rabaa, dadnimadu waa intaa. Waxa weeyaan qof Soomaaliya oo walaalka ah inaad duli la rabnaat maaha. Maaragtay haddii maaragtay maanta Ogaadeen hadday tiraa waan go'ayna, aan ka salaasastan baa jira. Maaragtay Ethiopia u ogoshahay, maaragtay oo xeer baa u ogolaanaya maaragtay inay hadday yidhaahin waan go'ayna, way go'i karaan. Ogaadeen way go'i kartaa hadday Ethiopia ka dalbato, xeerkaa u ogolaanaya. Maxaa ma sidaasoo kale Soomaaliya maxay ugu aad dilatani? Dowlad bayba ahayd inay ogolaato, soo maaha inay tidhaahdo war niyon waad waxbaad hagaajisateen, horumarna waad samaysateen, de nimayon waa idiin ducaynay, annagana noo duceey.
Waxaashaas wax jira maba ahaba. Dad iska aan waxba Soomaalinimada iyo dowladnimada fahamsanayn oo group mafia camal dad u dhaqmo, dowladda lagu sheegayo oo koonfurta ka dhisan federal.
Dee dowlad weyn kastayna jira, haddana 60 kilomitir bay xakuntaa baa la yidhi. Muqdisho qudhadeed ma xakunto.
Iyada baa la ilaaliyaa oo nabadgelyadeeda la ilaaliyaa. Jawaabkaasay boobaan magac ma aha dad bisel maba ahba. Anigu waagi waa aan Somaliland iyo Soomaali inay wada jirta rabay, waa jirtay. Laakiin point waxaan gaaray inaan dhaho hala sii daayo.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan. Waa ninkii Ogaadeen ugu horreeyey, waa ninkii Ogaadeen ka soo jeeda ee maaragtay hadalkaa fiican ku hadla. Bal aad dhegeyso, dadku isku mid ma aha. Silic inaad maaragtay ninka walaalka aad la rabto ma aha. 33 sano yaa silic lala rabaa, laakiin way silci waayeen, horumarun bay ka gaadheen. Silic iyagu silic bay la rabeen, inay silicdo, inay qarqaraxdo, sidoodoo kale inay noqotay rabeen, laakiin ma noqon. Ilaahay baa maaragtay ka fadilay. Somaliland wataa horumarkeedii waxay tiigsanaysaa, maaragtay bashbash iyo barwaaqeeda iyay tiigsanaysaa. Somaliland maanta ama la aqoonsan mayaan la aqoonsan, waa dowlad isku filan oo maaragtay ekonomigeeda iyo wax kastaba hagaajisatay. Hab wixii dowladnimo oo dhan way dhisatay.
Axmedo, muhiimadda waxaa waaye Somaliland dadkeeda mis aqoonsan yihiin haa dhexdeeda, taasaa muhiimka ugu weyn oo lafdhabarka ah.
Maya, jabhada dhexdii way jiraan, iska dhaaf taas, waxa maaha, waa la dhamayn doonaa, wax yarar weeyaan. Laba nin iyo saddex nin oo hadlay maaragtay Somaliland looma qaadayo. Saddex nin iyo laba nin oo hadlay maaragtay lama odhan karayo waa wixii way iska soo dhammaanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsan, Samatar. Hodan, qofka Hodan wadata maan ku dhaadhiciyaa. Okay, Hodan, muudka maad ka soo bixi mise waa maya? Okay, waan ku dhaadhicinayaa. Dhifa, dhifa mua dhifa ma maxay?
Dheef haye, dheef haye.
Dheef haye, haye, ku soco.
Mawduuca aad ka hadlayseen dabayaaqadii baa ku soo gaadhay. Waxa weeyaan Somaliland horta sida aad sheegtay in badan inay silcda ayaa la rabay, laakiin way silci weyday. Soo aad garatay maaha?
Aad iyo aad.
Somalilandna maanta cidna uma baahna baan leenahay. Soo aad garatay maaha? Badeeda iyo dhulkeeda na xor bay u tahay, ciday ka garanaysa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay Somaliland hore u socota, annagu waan taageersannahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wakaa.
Thank you. Kunciil, kunciil, qofka wata ilaahuna ciil.
War waan ku salaamay argagixisada SLM.
Laa ilaaha illaa war.
Waan salaamay argagixisadii SLM.
Baktigii xumaaba, waa baktigii xumaa.
Waa kii xumaa baktiga ah. Waa kii xumaa baktiga ah. Kaas dad maa moogta. Waa samaroonka inta ka quruntay weeyaan. Samaro waxa weeyaan xabxab badan haddaad beeratid, xabxabka qaar baa qurma, maaragtay, waa xabxab ka qurmay weeyaan moogta. Cabdisalaan, Cabdisalaanow, Cabdisalaan, Cabdisalaan, oo maxaa kaa seeday? Soo kaa qabtay, soo ku soo celi bal Cabdisalaanow, ku soo celi. Waxa weeyaan kani waa doqon moogtahay, kani doqon weeyaan moogtahay, waa doqon samaroona weeyaan moogtahay. Waa dadka maaragtay ay maaragtay meesha xun la martay ee maaragtay iska meeluu haystay iyo waxba aan la kala garanayn weeyaan moogtahay.
Okay.
Alo, asalaamu calaykum.
Axmedow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waad salaam adiga akhyaarta.
Waa lagaa qaaday.
Waxaad u malaynaya waxaa ka hadlayseen arrinta Somaliland iyo Geeska Afrika Aqoonsigeeda.
Aqoonsigeeda. Aqoonsigeeda. Ha.
Ha. Niyow.
War muu kaa go'ayaa?
Maya, ma maqlaysaan?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ikaada haddaba iska hagaajiye.
Waa ku soco, waa lagu maqlaaye.
Ha, waan Somaliland niyow, Ilaahay subxaana watacaala baa khayr la damcay markuu meesha ay taallo Ilaahay dhigay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha qaarkood jaarkaaga ma dooratida, Ilaahay baa kuu doona.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa halkaana dhigo, halka Kenya aan jaar la noqon lahay Etoobiya nooga dhigay.
Sax.
Waxa weeye dadku imika nin baa maanta wuxuu meel soo qorayay Etoobiya waa cadowgeena. Waxaa ku uri markii Farmaajo afarta dekedood siinayey Ee uu lahaa brother brother, miyaan cadow hayn?
Cadow ma ahayn marka. Maya, markay Somaliland ay wada hadlaan unbay cadow tahay Etoobiya. Kolka iyaga wada hadlayaan, Xasan Sheekh badda siinayo, maaragtay Dani siinayo bad, maaragtay siinayo Farmaajo bad, ma aha cadow. Kolkaa waa walaalo Etoobiya, walaalo.
Yaa loo bahlagelinaya?
Dee waa Somaliland kolkay hadlaysaa, kolkay Somaliland iyo Etoobiya heshiiyaan bay cadow tahay Etoobiya, moogtaadu.
Dee Somaliland dad soo jeeda oo iyaga ka caqli badan oo dad ka aqoon badan oo ka indheergaradsan baa ku jira oo og dantooda meesha ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka nin halkan intuu Etoobiya uu caayaya, iyaga ilaalisaa Amnigooda dhistaa oo Al-Shabaab ka qabataa oo maxay ahayd, ilaa 91 bay dowladu dhisaysay.
Aad iyo aad. Sax.
Ma fahamtay? Waa mar waxaan malaya 93 markii koowaad ee Etoobiya lagu qabtay shirkii nabadeynta ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ay isugu yeedhay ururadoo dhan.
Sax.
Intaasoo jeer bay ka qayb gashay shirarkii. Marka ninka dowladdiisii la dhisayo in maanta amni walaalkiis wuxuu yidhi intaasoo jeer baan wax ka qabanay buu yidhi amnigeeda, waana rabnaa buu yidhi dowlad noqoto.
Ilaa haddaan u dhimanaa buuri, ilaa haddaan u dhimanaa buuri oo ciidanka
Ilaa hadda u dhimanayaan, ha. Inta iyaga u qabatay Somaliland may qaban Etoobiya.
Aad iyo aad.
Haddana dadka saas dad waxa laga dhacdhina carruurta yarray hadda dhalatay Etoobiya cadaawado boqolaal sano ee cadaawad noo hay.
Warwarkaasi waa warka Somaliland baa lagu xumeynayaa dee Etoobiya.
Maxaa laga faa'iidaya?
Etoobiya iyagaa kaa jecel Etoobiya, Somaliland iyagaa ka jecel ba hadda dhegeyso. Laakiin waxaa lagu diidan yahay Etoobiya Somaliland bay aqoonsi siinaysaa baa lagu diidan yahay. Aqoonsigaana wuu imanayaa.
Yaa loo wadaya warka.
Haddaad diidiyo haddaad doontaba aqoonsigaasi waa imanayaa. Abiy Axmed afkiisu kaga dhawaajiyay arrinka.
Maanta baarlamankii si fiican buu uga hadlay.
Ha, aad iyo aad.
Haddana arrinta cajiibka uu ka hadlay waxay tahay lacagta lagu kharash garaynayo diyaaradaha ee lagu raacayo ee lagu tegayo marba meel ee in wadanka lagu qabto wax loogu dhisaabay ahayd.
Aad iyo aad.
Wadamo ka dhaqaalo badan Soomaaliya oo ka hanti badan ayaa madaxdoodu waxay raacaan diyaaradaha rayidka ah, halka Xasan Sheekh oo lacagta caalamka looga soo ururiyo lagu caawiya uu diyaarad special ay u taallo Muqdisho.
Kaale iga dabageeya. Abiy Axmed wuxuu yidhi Somaliland waan aqoonsanayaa, waan aqoonsanayaa, miyuu yidhi?
Haa, wuu yidhi, waan aqoonsanaya wuu yidhi, ha.
Okay, marka waxaan idin waxba ma idin su-aal ma aniga waxaa marka arrimaan idin baan rabaa inaan idin dhaho. Nimayahow, horta adduun weynaha waxaa u yaala sharci kow dheh. Wadan wadan intuu iska soo qabsado iska wadan kale mataqaanaa qayb ka mida iska aqoonsan kara ma jirto.
Oo wadankee qayb wadankee ka mid ah? Ilaan wadanka Somaliland ila wuxuu ka qaatay British buu xorriyad ka qaatay, ma Italy wuxuu xorriyad ka qaatay.
Soomaaliya waa British. Soomaaliya waxaa kala gumaysan jiray British iyo maxaa la dhihi
Dee nimankan 26 June maxaad xusayseen inigu? Maxaad xusayseen? Xorriyaddii Somaliland mahayn?
Aniga fiir,
Baa horta dhegaysa, horta waxbaan ku weydiinaa, dagaalamayne anu waxun baan ku weydiinayaa. 26 June maxaad xusaysiin? Xorriyadda Somaliland mayn ahayn?
Laba anigu waxaan xusayaaba iska yara, labadaba midna ma xusaynine.
Maya, horta adigu eeg, realitygan ka hadlay. Adigu xaasidnimada haddaad xusi weyda aday ku taallaa, laakiin maxaa la xusayay 26 June? Soo xorriyadda laga qaatay ay Somaliland ka qaadatay British ma ahayn?
Haa.
De maxaad kolka aad Soomaaliyada sheeg halkay joogtay?
Marka waxaan ku adi doodayda maqal, horta ma diidani in Soomaaliya qaybna ay mataqaana British gumaysan jira.
Soomaaliya anu kama hadlayo, anu Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaya.
Soomaaliya
Waxay leeyihiin laba xuduud caalamiya oo
Ayay kala leeyihin, xuduudda caalamiga kala leeyihin.
Taa mid baan idinka weydiinaya, bal horta isuga. Taa waxa iyo su-aasha ka taalla waxay noqon doontaa, before uusan British Soomaaliya iyo Itaaliya kala gumaysan, Soomaaliya ma jiri jirin miya?
Soomaaliya
Soomaaliya ma jiri jirin mise ma jiri jirin?
Carabi ma eeg, carabi waa 50 dowladood.